Magaaladan siday xildhibaanka u sheegay Xasan, madaxweynaha wiigga dambe ayaan ku wadnaa inuu gobolkan imaado. Waxaan dhahnay madaxweynaha kibaanda waxa cusub hadda la keenayo, waxaan dhahnay Gaaris ka qaada Gaaris, sifa horta tusaale aan u tusno inaan Kenyaanka ay wax ogaadaan. Madaxweyne Ruto waxaan ku wadnaa kibaandhihiisa inuu xafiiska Gaaris ka goosto, inuu Gaaris imaado. Xafiiskii baasboorka waa la soo celiya, asagaa furay. Sanadkan xujayda shalay ila joogeen dadkii agentka xujayda immigration, waxaa loo furay desk khaas u ah in hooyooyinka odayaasha da'da ah ee ku rafaaday Nairobi, desk baa loo furay Nyayo House oo dadka xujayda iyo dadka kale liskuma darayo. Vettingkii waddankan ka jiray Uhuru Kenyatta aabihii iyo Moi iyo Kibaki iyo Uhuru naftiisa ay waxba ka qaban waayeen, ayuu madaxweyne Ruto intuu u istaagay wuxuu yidhi Kenyaanka wiilka Cabdi la yidhaahdo iyo kan la yidhahdo Kamau waa isku mid. Waraaqdaa saytow oo lagu oo kabisa officially hadda waa la jooji. Bana ACC, umesikia vetting imetolewa sasa. Haddii vetting lagu weydiiyo, waxaa dhahdaa madaxweynaha waddankan wuxuu dhahay no vetting. Dad saddex gobol degaa la yidhi yaas intaasoo 60 sano la lahaa waxaa tihiin laajiin. Shalay waad maqlayseen midkii Kalonzo Musyoka ma laha, wuxuu yidhi William Ruto wuxuu rabaa dad laajiyin inuu u gooyo kuura, saasuu kusoo geli rabaa. Dadka uu laajiyin ku wada dad kale ma oho, waa annaka dee laajiyin ku noqonay. 70% waddankan cabar dhul haddii la dhaho yaa degannahay, Wajeeraan degannahay, county saddex county baan leenahay, 24 countyna waan degnaa, wasiiraan ku leenahay iyo cans iyo MCAs aan ku leenahay. Laakiin waxaa la yidhi ri kastaa shaalkay isdhigtaa lagu qalaa. Dadka bulshada joogana dembigaa ma laho. Madaxda meeshay isdhigto, shalalkay isdhigto yaa lagu qali. Deeqow siduu asaga iska dhigo yaa ninkan igu maamuli. Governorga siduu u hadlo yaa ninkan lagu maamuli, kan Gaaris, kan Wajeer, kan Mandheera. Marka horta waa inaad dooratiin rag iyo gabdhooyin geesiyiin ah oo Ilaahay keli ka cabsoonayiin oo codkooda jiidanayiin oo meeshay istaagaan xijaabka difaacayiin oo diinta Islaamka difaacayiin. Ani golaha wasiirada wasiir Kenyaan baan ah, laakiin golaha wasiirada arrin muslimiinta quseeya markii lasoo keeno gacantaa kor u taagi. Haddaan taagi waayo oo ummadda la baabi'iyo, dembiga ani iyo carruurtaydu ku dhacay. Marka wax badi hadda aad sheegaysiin waxaa weeye waa mid ininka aad isku keenteen. Xafiisku wuxuu furi baasboorka. Bridgekan waa kii waktigii colonialka laga tegay, soo magidin? Kenyatta baa imaada, muu dhisin, waxyaruu ku daray. Moi imaada, bridge kale muu dhisin. Kibaki baa imaada, bridge kale muu dhisin. Ruto, Uhuru baa imaaday, ku kale muu dhisin. Budgetka u dambeeya oo Uhuru yaan lacag geliyey. Uhuru markuu maqlay inaan in Ruto raacay oo leader majority ka baxay, lacagtii uu ka bixiyey. Haddaan ku soo celinay. Hadda bridge cusub baa meesha laga bilaabaya, waa aragteen kol labo oo 1.8 billion lagu dhisaya. Kaneeto kale oo la yidhi wuu dumi rabaa, asaga waan daayaynaa. Markaa geela iyo looda iyo ariga iyo lugta ha marto. So geela ma mara marmar soo telefoon u joodo, habeen loo mara, maalin baa la marin bridgekooda. Kan waxaana yaa la duminin. Madaxweynaha wadooyin buu furi rabaa meesha. Hadda keli taqriiban 5 kilomitir oo wadooyin cusuba magaaladan keenna oo aan rabna buulooyinkan kuddi Buula Mzuri inay jidkan weyn oo laamigan kusoo dhacaan, ilaa intana xagga ilaa iyo Dhekabuure ay maraan, ilaa haddana jidkaa korkore ay ku dhacaan oo jaamacadda jid ka baxaayo kuddi laisku furo.